Iyo inta kale degtaba.
Hayo Gadabuursi halkaa loo Cafar bay isgaadhaan, haa.
Macnaha markaa in laga hadlo Jabuuti isbedelkeeda ma aha, kamayna hadlayno inagu reer kama hadlayno, laakiin isbedelka Jabuuti oo kale dabcan haa.
Jabuuti baan usoo noqonayaa, meeda Jabuuti baan usoo noqonayaa. Jabuuti waxa de waxa weeyaan maanta in isbedel ka dhaco, waayo haaf qarni baan arkaynay laba oday oo isku walaa isku adeer inay soo xukumayeen. Dee Jabuuti waxaad maanta dareemaysaa dadkaa Soomaaliyeed wadankooga intuu baaba'ay haddana kacee kufay, tuulooyinkooga qaar uma ego, way aad bay u baaba'san tahay. Wadagta diimiska yaala waa yaala dhaqa, haddana waxaa lasoo dejiyey 30 dowladood buu kuleeyahay, laguleeyahay abada ku faanayaba inay isku ilaaliyaan bay keeneen. Intay Faransiiskii isku ilaalinayeen haddana ka hanfafeen bay haddana 30 dowladood kale isku dul keeneen, saynan Canfarna madaxa ula soo kicin oo loo hooq lagu idhaahda reerkan iska reerkan waa reerka doonaya dee Jabuuti baabiya isilaaliya. Maraykan bay keeneen, Chinese bay keeneen, adduun bay keeneen. Dee nacam, waa waxaan maqli jiray furo ula badan way isku ilaalinayaan. Marka dee Faransiiskan iyo nimanka dadkan meesha jooga af Maraykanku dee dadka deegaanka iskale kama wax kuma samayn karaan. Waxa weeyaan dadka reer Jabuutiga asalku ha isbedelaan oo dee ha la bedelo arrintan. Canfarina dee iyadoon bay qacanteedu maanta iyagaa 70% runta marka laga hadla ka Jabuuti iyagaa iskale. Qof dadkan kale waa sheeka bereley. Annagu haddaan nahayna waa deegaankaan soo gaadhnaa meeshaas, xaggan kalena de iyagaa tareen lagu soo guray oo kusoo durkay. Laakiin reer Jabuuti waxaa iskale dadka reer Tarajoore, dadka reer Ubaq, dadka reer Jabuuti intaa degay Ilaahay ku beeray xeebiya meel walba. Jabuutina 70% dee waxaa iskale Canfar. Maxaa lagu dawaqaya? Waxa kale waa Soomaalida soo hadha iyo Carab. Marka Ayagaan u rajaynaynaa insha Allah inay maxay ahaydee dee ku guulaystaan maanta.
Wasalaamu calaykum.
Jeclahay inaan mar walba ku salayno insha Allah.
Isbedelku dee inagana ina soo saameeyo inaan sacabka ninka halkaa fadhiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Doodeenna waxaan jeclahay inaan ku saleeyo, ma aha dadka Soomaaliyeed ee Canfartu inay aragti ka qaataan qolyahan Ciise. Ciise dadkaa Soomaaliyeed Jabuuti degu ka mid yahay. Inaynu focus garaynay noqonaysaa Jabuuti isbedelkeeda. Maxay kaga aadaan dadkeena? Maxaa uga qorshaysan Gadabuursi? Canfar maxaa uga qorshaysan? Nuucaa in loo hadlo Ciisaha laftigiisu waxa weeye kolley dee dadkaasu ka mid yahay, soo ma? In nuucaa loo fikray noqonaysa. Soo dhawaada marka.
Waan ku salaamay. Ha, ugaas, waan ku salaamay ugaas. Maanaa iska lama malay ugaasow. Ha, ugaas, waan ku ugaas malay maqlaa.
Aad iyo aad. Bal waxaan siinaynaa sugata dhii Jaamac ma maqlaa?
Ha, Jaamac ma.
Ma jiraa? Maaha marka laga hadlayo Jabuuti lagama hadlayo reer.
Qabiil lagama hadlayo, ha, absolutely.
Please, waa inaad fahmi kartaan. Jabuuti waxa weeye waa wadan Jabuuti la idhaahdo. Dad badan baa dega, kala duwan baa dega, Soomaali iyo Canfar iyo cid walba leh. Isku daya markaa waxa weye 50 sano Jabuuti maxaa u qabsoomay, maxaa u qabiyaa?
Absolutely.
Gadabuursi madaxweyne inuu ka noqduu rabaa, Canfartu sidaa kadaaligeed.
Ugaas, malaa Jaamac
Laga yaabaa inay khayr tahay, laga yaabaa inay Jabuuti qurxiso.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Manaa lay ugaasow.
Warnimada
Horta
Caanamadaadsan
mikrofoonka ma heli karaa?
Hay, markaas igu
Caanamadaadso.
Ah, waad mahadsan tahay. Horta dooda xagga dambaan ka soo gaadhay, saad sheegaysa labaan u kala qaybinaa waa tidhi, laakiin haddana waxaad moodaa in reer lagu durayo arrintan, in reer lagu durayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan de maa la isku maaragtay meeg baa la isku qaadanayaa oo reera ishirdinaya, mise siyaasad baanu ka hadlaynaa? Siyaasad marka laga hadlayo, cidda ehelka u ahee siyaasadda ka hadli karta waa kuma? Maanta haddaynu maaragtay Muqdisho aanu falanqayno, aynu ka hadalna Xasan Sheekh iyo maaragtay habka uu u maamulayo nidaamka maaragtay Muqdisho ka jira, taa micnaheedu waxa weeyaan Soomaali weyn baanu iyaynu maaragtay u ololeyn inaanu ogolnahay oo Soomaali baan nahay, Somalilander ma nihin. Laakiin haddaynu odhanno Xasanna waan duraynaa oo maamul xumadiisa, at the same timena kamid ma nihin oo anagu maaragtay Somaliland baana la yidhaah, dee wax isqabanaya ma aha, wax isqabanaya ma aha. Marka gabadha meesha saaran ee Zaynab iyo inta reer Jabuuti ah yaa ka hadli karta Jabuuti siyaasadeeda, iyagaana ku dhiban. Waa ognahay inuu dhib ka jiro, waan ognahay inuu maaragtay talis ka jiro maaragtay xilka ku raagay oo ay isku babedileen laba maaragtay adeer isku ah.
Adigu yaa tahay marka?
Waxaasoo dhan waan ognahay.
Adiga su-aal baan ku weydiiyey, adigu yaa tahay?
Dhegeyso, anu Ciise aan ahay, dhegeyso.
Dee Ciise dadta Ciise kama hadlayna anagu.
Dhegeyso, maya, dee anu Ciise ma hadlaya, dhegeyso, yaa taad igu dhahdee.
Haa, macnaha waxaa tiri waxaa ka hadli kara uun Jabuuti. Jabuuti Dabcan haa, waa wada leenahay.
Maya. Dad reer Jabuutiya baa ka hadli karaa.
Waa dal soo ma?
Maya, dalku
Anu Gadabuursi baan ahay, miyaanan ka hadli karin waxa weye Jabuuti?
Kama hadli kartid dee, adoo Gadabuursiga Jabuuti ahayn oo Gadabuursiga Somalilandna kama hadli kartid.
Waayo, maxaa diiday? Adigu soo Ciisaha Jabuutiya ka hadlaya maanta.
Anoo Ciisaha Jabuutiya inaan Somaliland ka hadlo.
Ciise Itoobiya soo ma jeeda? Kuwan ugu badan halkan soo gala waa Ciisihii waxa weeye Itoobiya deganaa, wayba uga hadlayaan marka Jabuuti iyagu.
Ay, dhegeyso, Inaan Somaliland ka hadlo taa yani ma samaynayso.
Asfaano walaal qaali, waxay soo maray iminka waqtigan xaadirka la joogo qolyo Ciisaa oo Itoobiya ka yimiday Jabuuti ka hadlaya. Calankan waa calan Jabuuti la yidhaa, soo ma? Waa dal Jabuuti la yidhahdaa leh, ummad baa degan, qoomiyad kala duwan baa degan, Soomaaliya iyo Canfar baa degan, soo ma? Waxaynu ka hadlaynaa isbeddelka wasnagasti. Ismaaciil, maxaa xiga? Ma Canfar baa imanaysa? Ma Samaroon baa imanaya? Si dalka waxa weeye quruxdiisa iyo wanaagiisa looga taliyo. Marka kuwan Ciise Itoobiya maxaa uga hadlayaan oo ay u leeyihiin dadka waxa weye kama hadli kartaan? Bal jawaab hel.
Dhegeyso. Walaal.
Maya.
Okay,
Su-aal waxaad weydiisaa.
Jawaab
Inankan xilka ma hayo Jabuuti yar, halkaa baan ku yarsimaya. Xilka ma hayo inankan meesha ka hadlaye.
Mikrofoonka walaal waan haystaaye, waan haystaaye.
Kuwa Gaarisa Etoobiya ka yimid sowka xilalka haya maxay u hayaan kuwaasi Jabuuti maxay u soo galeen?
Joogso. Joogso, joogso. Maanaa su-aal i weydiinaysaa, bal isu horta han soo dhiga mikrofoonka. Walaal, waxa weeyaan haddii aad leedihid waxaa loo tartamayaa Jabuuti lahaanshaheega, reer baa u badan iyo waxbaan hadalka afkaaga ka maqlayay, reer baa u badan iyo reerkaas waa minority iyo waa majority iyo reer baa ayaan ka hadlayay. Nin markaa hadday arrintu xaggaa gaadho oo yaa u badan iyo yaa leh laleeyahay, yaa u badan laleeyahay, ninka Ciise Etoobiya jooga waa uu difaacayaa ciisanimadiisa, kan Somaliland joogana waa difaacayaa ciisanimadiisa. At same timena maaragtay ninka Samaroon waa difaaci karaa oo odhan karaa Samaroon baa Jabuuti leh, oo odhan karaa markay tahay lahaanshaha yaale yaale marka laysku riixayo.
Kama hadlayno walaal meene Ciise baa dhankaa u qaataye, waxaan jeclaan lahaa inaan nimankan Ciise wax fahansiiyo.
Laakiin markay noqoto markay noqoto siyaasad Waayahay, markay noqoto siyaasad
Jabuuti waxaynu ka hadlaynaa wixii hadda ka dambeeya 50 sano in Canfari timaado oo walaalaheenu muslin ah, in Gadabuursi yimaado. Waxaa diidaya annagu ma garan karno. Ciise inuu meesha maamulo waa maamulay. Wixii hadda ka dambeeya 50 sano oo dambe in kofar roomka la geliyu noqonayaa. Xataa isaga laftiisu kan dulman ee sheeganaya dulumka inuu la safto Canfarta iyo Samaroonka oo qof dad aqli badan oo aqoon leh la keena meesha.
Innagu waxaynu rabnaa dhegeyso Dhegeyso walaal, walaal, dhegeyso, billah caleyk. Innagu waxaynu rabnaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu waxay kuu sheegaysaa cidda u dan ah dadka iyo dalka ee shacabka hogaamin karta, isku hayn karta inay soo baxdo, ama Canfar ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo ama ciduu doon ha noqdo, sheekha ay sheegaysa ha noqdo, waa ciddii dadku ay doortaan ee u dan ah. Laakiin maanta ree hebel ha ka baxaan oo intaasay maamulayeen oo ree hebel bay maanta iyo kursigu usoo wareegay, annagu ree hebelkeenaan ka tegnaan rabnaa. Haddama fahantay? Oo dimuqraadiyad loo gudbo, la yidhahdo ciddii u dan ah dalka iyo dadka yaa hogaaminaysa. Waa marka siyaasadda dhabta ah laga hadlay ee Jabuuti. Waan fahansannahay wixii qaldan.
Caadi marka 50 sano imika waaya daba maxay ku dhacday waxa kani?
Laakiin haddaad ku salaynaysid hadalkaaga ood leedihiin cid baa maamusha wartalis.
Aan isweydiin okay, dhib male. Anigu waxaan qabaa xataa qolyahan dhegeyso walaalo, aan isfahano walaalow. Waxaan qabaa qolyahan mamaasanka ah ee 1977kii ilaa now iyagu meesha isku bedelay almiina, xataa Ciise kale waxa way u diiday inay meesha soo galaan sida Ciise ku andacoodaan. Maxaa siiyey inay ilaa intaa waxa weye meesha hayaan, inay ceebsadaan oo ay sariigtaan? Maxaa u diiday? Adaan ku weydiiyey.
Eeg, dowladaha ka jira Geeska Afrika, dowlado dictatorship aw maamulaa jira. Eritreadan jaarkeennaa ka mid ah. Raggii calanka la riday ee yani Etoobiya oo la qabtay hadda inay dhinteen ay nool yihiin lama yaqaan. Wasiirkii ugu taariikh ugu cimriga dheeraaye ee wasiirka arrimaha dibadda ahaay hadda xabsigiisa ugu dhintay, oo qoyskiisii waxay rabaan inay lacag kusoo qaataan meydkiisa ay ku aastaan. Haddama fahamtay? Buug buu qoray inuu taliska asiyaas wax ka sheegayo. Waa la yaqaanaa dictator inuu xil hayo, hadduu doono cidduu rabo ku dhiibo, cidduu raba u dhiibto. Albashiirkii Suudaan baa kamid a. Anagu ku salayn mayna qabiil, qabiil Ciisaanu ku salayn, qabiil mamaasan baanu ku salayn. Waxaan u naqaanaa dictator wadankii u horreeyuu ka soo baxo au xil maaragtay yani uu ku dheganaado ama muddadaa uu hayo uguma horreyn Jabuuti walaal. Haddaba isla fahmay.
Okay, hadal yaa meelkii.
Dictator qaabka looga hadlo han uga hadalno.
Maxaad ka hadlaysaa?
Eeg, dictator maya may pointigan ka hadlayo way saxaya.
Waxaynu ajendaha topiga qolyaha Ciisoon baa u qaaday Macnaha calan Jabuuti haddii laga hadlo Ciisa laga hadlaye in Aan taa ka gubnaan rabnaa oo aan dareensiino Ciisaha in Jabuuti dal uu yahay, yacni la wada dego maaha, Ciise gaara lagama hadlayo, dalkan isbedelkiisa in laga hadlaa waa shay muhiim.
Anu qodob
Adiga maxaa kaaga aadan? Maxaad hal iyo laba ka leedahay?
Anu waxa hal iyo laba ka leeyahay, haddii laga hadlayo nidaamka iyo dimuquraadiyadda Jabuuti ha lagu soo dabaalo, haddii laga hadlayo dadka reer Jabuuti ayaa ka hadlay, cidaan reer Jabuuti ahayn bannaankay ka tahay.
Yaa reer Jabuuti yaa Reer Jabuuti ahayn.
Ha ka baxo. Laakiin nin qabiil sheeganayo oo leh anigu Samaroon baan ahoo reer Samaroon la yidhahdaa degan Jabuuti oo lagu sheegay waan ka hadli karaa leh, taa uma fadhino.
Ugaasoo ninkan u jawaaba Ciise maaragtay wixii
Ikaad
Oo kaale Ismaaciil Cumar Geele waa reer Diri Dhabe.
Ikaad mena waan ogahay, waan dareemaya. Ikaad, waxaan qabaa in kolley waxaa la yidhi, ikaad waan ku siinayaa, waxaa la yidhi quraanjoy ku quus qaado.
Waa maarmaartii.
Ikaad waan ku siinaya, waan ku siinaya. Ikaadi, qarnigu inuu yahay qarnigii maanta 24aad, in adduunka kani isbedelay, in dunida tani waxa weeye shalay sidii ay ahayd maahay, si kale noqonaysaa. Dadka maanta aan fahansanayn inay fahmaan waan qabaa. Jabuuti cid lama jirto, waa Soomaaliya. Canfar dabcan haa, weliba Canfar waa minority, waa dad majority, waa dadka ugu badan waxa weye Jabuuti. Waa dad muslim walaalaheena, waa dad tanaasule waxa weye muddo 50 sanaa, waa haf qarni. Xaq waxay leeyihiin inay meesha iman karaan. Gadabuursi sida oo kale, Ciise waxa weeye intan maanta isbeddelka rabtaa sida oo kale. Marka annagu ma qaadanayno waxa
Ugaas Ugaasaan kaa dhex galo, ugaasow, ugaas.
War anaa
Doodaada, dooda horta, dooda waxaad Samaroon baad u doodaysaa mara ma Ciise ma
Ikaad waa almeyn adoo raalli, ikaadi waan aad baan waxaan siinaya, siina baan siinayaa. Siina maxaan ku furnay gabadhaas goobjoog ahayde? Ajendaa topic muxuu ahaa? Waan ku siinaya kingi u kaadina.
Okay.
Siina maxaan ku furnay? Ma qolaan ku furnay topiga mise isbeddel Jabuuti?
Mee qolo laguma furin, Jabuuti waa lagu furay.
Aad iyo aad soo dhawaad daba kingow.
Ugaas, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Haa, ugaasna waa ku salaamay horta ugaasow. Oo waa run, mawduuc horta wuxuu daarnaa ilaa shalay ilaa maanta wuxuu daarnaa mawduuc horta Jabuuti buu daarnaa. Jabuutina waa dal ay degeen qoomiyado. Soomaali ma aha, Soomaali baa ka mid ah, Carab baa degan, Canfar baa degan. Jabuuti marka laga hadlayna waa dal, marka laga leeyahay qofka laga hadlay waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka la leeyahay Jabuuti ee meesha boqortooyo ka dhigta waa Ismaaciil Cumar Geele. Ilaa maanta Jabuuti waxay jirtaa waa 47 sano ayuu jirtaa maanta. Waxaa isku bedela waa inan iyo adeerkii. Maalintii xorriyadda la qaatay ilaa maanta waxaa ka taliya oo Jabuuti maamula waa inan iyo adeerkii, waa Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxa laga dagaalamayo oo imika loo leeyahay maxaa nagastiya, waxa waaye meeshan siduu Ismaaciil Cumar Geele isagoo inankiisa ugu sii dhiibin, inankiisa suuna ugu dhiibin. Waayo horta waxaan laga dagaalamayo ee laga tuuray waa Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin qabiil Ciise la taarka laguma Gadaguursi baa degan, reeraha ayagaa degan oo majority oo degan oo halgan ku jiray oo usoo dagaalamay. Maanta ciddan ku soconno la dagaalamayna ma aha qabiil Ciise la yidhaaha, ma aha Canfar kuma soconno, Carab kuma soconno, qoomiyadaha Soomaaliyeed degan kuma soconno. Waxaan ku soconnaa waa ninka Ismaaciil Cumar Geele, waa ninka dictatorka ee meesha ummadda baabiye, ee dadkii reer Jabuuti kala irdhayay ee baabiye. Laakiin haddii aad moodid, haddii dadka qaar baa moodaya, dadka qaar baa u haysta moodaya marka laga hadla Ismaaciil Cumar Geele qabiil moodayna qabiil loo socdo. Kuwaana ma aha dadka Jabuutisaanka biirka maaha. Dadku horta ugaaso waa labo, dadku waa nee Jabuuti iyo dad soo galay. Carabtu waxay tidhahdaa Jabuuti ta'kulu ciyaalaha wa turabba ciyaala naas. Jabuuti dadna way ku dhasheen oo ciiday leeyihiin, dadna waa turabba ciyaala naas. Waxaa kamid ah Ilyaas Muuse Dawaale, waxaa kamid ah Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele maanta intaas wuxuu dalka maanta wuxuu bedeli leeyahay. Ismaaciil umuu soo halgamin, muu soo dhimin, Dirrabuu ka yimid, waa la yaqaan taariikh Ismaaciil. Dirrabuu ka soo galay, magaalada uu qabsaday, adeerkii baa u dhiibay, ilaa maanta uu haystaa, isma bedelo Jabuuti. Ummadda caana qasabuu siiyaa, dalkii wuu baabiiyey. Etoobiya orodoo tag, dimuqraadiyad baa jirta. Orodoo tag, maxaa la dhahaa, Suudaan tag, dimuqraadiyad baa jirta. Maadii arkaya orodoo Yamanta aad, dadka xataa waxa baabiyeyna waa dictatorka. Marka Ismaaciil Cumar Geele meeshii uu yeeshay, marka ciddan lagu socdo waxa waaye mawduucu wuxuu daaran yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyska meesha noqotay, iyo hadduu Ismaaciil meesha ka tago ayaa nagastiya. Reer Jabuuti ma waxay ogolaanayaan nin dambe oo dictator Ismaaciil inankiisa inuu dhiibo? Eeg, Xasan Guuleed baa u dhiibay inankiisa, Ismaaciil u dhiibay. Waad ognahay maanta wixii laga dhaxlay 47 dalkii maanta waa baaba. Tikadihii Jabuuti way baaba'een, dalkii uu baaba'ay. Jabuuti xisbiga lama codeeyo, dimuqraadiyad maaha. Maxaa la dhahaa, xildhibaanada Jabuuti oo waadeerka ma hadli karaa, waa député. Jabuuti marka la député baa la dhahaa, Dibitiyada Jabuuti ma hadli karaan, wasiirada Jabuuti ma hadli karaan. Wasiirka u dambeeyey, wasiirka maaliyadda, intuu Carta ka soo qaaday buu xidhay, maanta gabood buu ku jiraa. Ummaddii uu baabiyey. Marka ciddan lagu socda targetka lagu yahay warta waa Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin waxaan iminka dadka qaar baa markay soo galaan horta ugaasow, dadka inta u badan qaarka Etoobiya ka yimaadeen, qof Etoobiya ka yimiday ayaa doonaya inuu qabiil u bedelo, laakiin qabiil target laguma.
Waxaas ajenda Kingio waxaan ka dhigaynaa continuous, yani waan joogtaan ka dhigi doonaa insha Allah. Dadkeena Jabuuti waa soo gali doonaan, Canfarta waa soo gali doonaan, qof kaste oo ka hadlaya Soomaalida Canfarta waa ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan xooga saari doonaa in Muuse, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ehelkiisa waa meesha ay ka baxaan iyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qof kasta oo markaa reer u hadlaya in tasti laga qaaday noqonaysaa, interview laga qaado, okay?
Absolutely, waa sax.
Aad iyo aad.
Marka ugaaso waxa waaye hadduu marka mawduuc waxa waaye Ismaaciil Cumar Geele haddii uu tiisa noqoto iyo hadduu ka tago ayaa dalku siduu noqonaya, dalka ayaa qabanaya. Reer Jabuuti maxay isku raaceen? Maxaa ajenda u ah? Maxaa meel u yaalla qowmiyadaha Jabuuti? Maxaa meel u yaalla maanta? Maxaa u xala? Dee waxaa meel u yaalla waxa waa la yaqaana. Waxaa noo xalo meel noo taala Ismaaciil Cumar Geele mar dambe inuuna u dhiibin inuu adeer u yahay. Haddii ay dhacdo maxaa xala? Waxaa xala waa la kala guurayaa.
Aad iyo aad.
Kala guur baa dhacaya, waa la
Baasha ka rido.
Haa, waa la isbaabiinaya, nin kastaba awood buu maqsuul quraya. Waxaan maanta
Yareso, kiin baan su'aal weydiinaya. Kiinow, ha ka bixin, su'aal baan ku weydiinaya. Kiinow, su'aal baan ku weydiinaya, ha ka bixin.
Hadhow weydiin doontaa, hadhow weydiin doontaa.
May, hadda weydiinaya, may, waan weydiin, waan weydiin. May, kuwa Jabuutiyaan waan weydiinaya u kaadi. Kiinow, Jabuuti dastuur soo uma yaalo? Dastuurka u degan Jabuuti muxuu qorayaa? Noo sheeg. Ila madaxweyne hadduu dhinto maxaa u qoran? Ila wadan dhan oo jira weyn Jabuuti.
Aad u weyn, inaad su'aal fiican. Horta inaad horta dastuurka Jabuuti u yaala, horta Ismaaciil baa baabiyey dastuur saxa Jabuuti. Dastuurka Jabuuti Ismaaciil baa ku tuntay, Ismaaciil baa laalay dastuurka Jabuuti. Wuxuu qoraya kamid ah ninka madaxweynuhu laba election wax ka badan isma sharixi karo. Ismaaciil maanta waa adiga arkaya, maanta intaasanu istiraxday arkaya. Dastuurka horta maxay u baabiyey? Xildhibaanka Jabuuti ee dibiteega Jabuuti ma hadli karo. Oo maanta ninka laga soo doortay Tajoora amba Dhay, ninka dibiteega Dhay laga soo doortay Dhay uma hadli karo. Dibiteega Holhol laga soo doortay, reer Holhol maanta wadira waddo ma haystaan, uma hadli karo. Marka horta dastuurkii inaad Jabuuti waa la baabiyey. Marka waxaan doonaynaa dastuurkii Jabuuti inaad dib loo soo celiyo. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa Ismaaciil in lays dhaafiyo oo xoog. Wuxuu keenay China uu keenay, Faransiis buu keenay, Maraykan. Laakiin waxa oo dhan hadday arkaan dalko, hadday dadko shacbigu hadday arkaan dhammaantood dadkooga iyo militariga.
Macnaha Ruushka iyo wadamadan horumaray ay amar u siiyaan dadkooda unba amar loo siinaya, waa ka baxayaan.
Absolutely. Iminka Maraykanku Boeing baa u taala. Maalintuu arko dadkoo kacay, dhammaan ciidamadiisa Boeing wara uu kacaya, uu duulaya. Chinaha, xerada Chinaha ku taala, Doral ku taala, waa la yaqaanaa, Boeing weyn baa u taala, Boeing waaweyn. Maalintay arkaan xaaladda markay isbedesho, dhammaan ciidamada Boeingta ku guraya u kacaya. Jabaantu waa saa lamid. Nin kastaba base buu ku leeyahay meesha, baseku ciidamada ku guraya, diyaarad kasta way kacaysa, laakiin cidda baabaaysa waayo ay marka cidda baabaaysa iikaa inaan ka baxay. Soomaalida waxay tahay laba dibi hadday Cawska baabaa ila iikaa ka baxotay.
Waqti waa socodayna.
Marka ilma adeerayaal, waxa waaye ninkan Ismaaciil, mawduuc waxa waaye Ismaaciil Cumar Geele haddii uu doonayo dalkan inuu jiro, hadduu doonayo dadka reer Jabuuti inay noolaadaan.
Adu waxaad weydiisaa nimanka Kan iminka waxa weye baashi qabiil ka dhigaya, maxaad rabtaan? Ma Ismaaciil baad rabtaan inuu sii joogo? Ma inankiisa inuu ku bedelaad rabtaan? Isbedel ma rabtaan? Ku dhaweydi iyaga.
Absolutely. Waxaan weydiinayaa waxaan
Waxa weeyaan anaa su-aasha ka jawaabaya. May,
Jaamac weydii, Jaamac weydii.
War ii kaadi.
Jaamac waa qaado ku jira, suudaan ka baxay, waan kaaga bixi. Marka su-aasha waa israacsan, waa israacsan. Inaadan marka waxa waaye iikaad waxa waaye ma waxaa doonaysaa jaamaco sugnaa, jaamaco kusiina fulaan.
Kaada soo dhamaysaa isdejiin aad caadi mushkilad male waa
Jaamacow, inaan ku dhamay haa. Ma waxaad doonaysaan? Bal waxaad noo sheegtaa, xataa waxaad noo sheegtaan adigu ninkan dictaatorka waxaad ku caashaqday. Ma waxaad doonaysaa inuu inankiisa u dhiibo? Iminka Xasan Guuleed baa Ismaaciil u dhiibay oo inankiisiya. Ma waxaad doonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu inankiisa u dhiibo? Haddaad taa doonaysa, laakiin dadka reer Jabuuti ee qoomiyadaha ee Samaroonka leh, ee Carabta leh, ee Canfarta leh, in adeero ma ogolin. Taa waxaan ka naqaanaa dhimashaa laga yaqaanaa. Soomaalidu waxay tirahdaa taasi in adeero ma ogolin Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu tegaya. Marka waaye reer Jabuuti maanta way israaceen. Waxaana ku soconnaa qabiil maaha, waxaan ku soconnaa waa ninkaa Ismaaciil baa lagu socdaa. Ciddii soo dhigtay qabiil ku raacdana cagtaa la marinaya, waa la baabinaya. Ugaasoo meesha waa lagu kala adkaan, waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay. Maxaad rabtaa dhi Jaamac?
Horta markaad leedihi yaad rabtaa amba yaad dooranaysa, markaad leedihi war go'aanka anaka noga soo gaa inaadan macaan.
Caawa dhan.
Baasha waxaan jecelahay walaalow, qolyihii halkan soo galay, anu waxaan qabaa Jabuutiyaanku, Gadabuursi iyo Canfar iyo Soomaaliduba inay tima Ciise ee Soomaali baa ka dhigaynaaba, dhib male. Ciise Soomaalida Jabuuti degan iyo Canfartuba inay halka soo galaan, in laga hadlo waxa weye what's next, war maxaa xigi doonaa ninka kani? Waxa weeye isagu meesha ma leh, haa, qolo gaar u leh ma jirto. Marka dooda inaad fahantaan debateka waxa la idhahdo waan qabi lahaa. Jabuuti waa Jabuuti, waa dal Jabuuti la idhahdo. Adiga markaa cirkaa ku calaamadaysane ka teg, cirkan ku calaamadaysan miskiin yar baad ka tahay meeshan. You have to waa inaad aamintaa.
Isoo daa wax yar, wax badan.
Jaamaco meega kaa xun, wax yar anaa hadalka qaadani.